Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulanka madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysa gobolka Gedo, waxauna madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey inuu iska casilo xilka madaxweynaha dalka. Ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay weerar ay ka fuliyeen bartamaha degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a: maalmihii ugu dambeeyey dalka Afrikada Dhexe waxaa ka socday banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo salka ku haya doorashada la filaya in maalinta Axadda ay ka dhacdo wadankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.